Munaasabadan ballaaran oo ujeedkeedu yahay kor u qaadidda hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa lagu qabtay Masxafka Qaranka dalkani Kenya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kuwa oo ay ka mid yihiin safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jamaal Xasan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka dalkani Kenya Faarax Macalin, xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamakuji Yuusuf Xasan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sielow iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Xalfadda inta ay socotay ayaa halkaasi waxa ay madaxdii kasoo qayb gashay ay ka jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaysay, taa oo ku aadanayd hidaha iyo dhaqanka iyo sida ay ahmiyad ugu leedahay in bulshada la baro hidaha iyo dhaqanka. Marwe Fowsiyo Yuusuf Jaamac oo ah gudoomiyaha xarunta oo Jaamac Cumar Ciise oo ah islamarkaana xarunta soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa ku dheeraatay ka hadalka ahmiyadda dhaqanka uu leeyahay in la baro bulshada. Waxa ayna sheegtay in ay tahay dhaqanku in la barto wax aada u wanaagsan, islamarkaana looga baahan.
Waxa ugu daran qodob cilmi Soomaalida
Waxaa laga sheegaa waxaan waa inaan helnaa mar aan ka hadalno waxa aan maaragtay soo bandhignay dhaqankayaga. Waxaan kaloo ka hadlaynaa sida wanaagsan anagu jecelahay inaan mar walba aan maaragtay aan dadka inaan soo dhigno dhaqankeega, inaan dadka uga sheekeyno. Marka saas horta sanadka hore ayaan bilownay. Waxaan sanadka hore ka hadlay waxa la yidhaahdo aqoonsiga naftaada oo halkiisu ah. Sanadkaana waa sidee isu bedeli karaa, sidee isu bedeli karaa. Waxaan ka dhignay laba barnaamij. Barnaamijka hore wuxuu ahaa waxaan marka hore aan dhalinyarada aan maaragtay afar class baa u kala saaray. Class wuxuu ahaa dumarka iyo maaragtay
1870
oo sameeyaan. Kan labaad wuxuu ahaa miidiyada iyo maaragtay uga faa'iidaysan kadhaa adigoo Soomaaliya. Saddexaad wuxuu ahaa suugaanta, sidee u qori kadhaa, buug u qori kadhaa, ay u qori kartaa ii sheeg maxaa sheeko. Kan afraadna wuxuu ahaa sida u arkaysa Cabdigaabba uu meesha noo soo bandhigi doono, sidee u samayn kartaa farshaxanka adiga muuqaal soo saari kartaa. Qofka hadduusan baranin inuu farshaxanka sameeyo, guri ma dhis karo. Inuu guriga bartaa sida uu maaragtay naqshadiisa u samayn karo, naqshada ayaa maaragtay dhiirigelinaya. Marka middaa markaa dhammeynay, horta runtii waxaan ka faa'iiday dhalinyaro waa maanta meesha inoo dhiga badneed, dhalinyaro badan oo nala shaqeysa oo hadda aan aaminay inay culturekiina jeclaadeen, dhaqanka jeclaadeen, ayna weligood nala shaqayn doonaan. Middaa markaan soo dhaafnay, tan waa 4 maalmood. Sidaa u aragtay aqalka Soomaaliyeed baa meesha dadka Soomaaliya waa xanaaqi doonaa. Aqalka waxaa ugu talagalay inaan marka hore arday badan oo noo iskuulaha noo imaanaya inaan tusno aqalku sida hooyooyinka u sameeyaan. Hadhowna waxaan rabnaa inaanu raradii saarno. Sababtana waxaa weeye aqalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa waxa keliya isku keeni kara wax walba gacanta ayaan ku samaysan.
Soomaalida inta badan siyaasad iyo kale ayaa mashquulsan, laakiin waxyaalaha asaasigaas ee dhaqanka, afka Soomaaliya, taariikhdeena u baahna inaan ilaawin xusno oo xoojino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa buugaagta Soomaaliya soo qoreen soo qaadataan, carruurta iyo faamilada iyo soo socotana runtii inaynu xoogga saarno. Safaaradda runtii waxay shaqeynaysa sanad hore nala shaqeynay, runtii diyaargarowgiisa dhan noola shaqeynay, shaqeynay, waana taageerayna. Waxaan rabnaa inaan
Halkan lagu soo bandhigay ciyaarihii oo lagu soo bandhigay gabayadii iyo suugaantii kala duwaneed iyo geeraaradii oo lagu soo bandhigay dhaqankii, buugaagtii iyo sheekooyinkii carruurta iyo sheekooyinkii kaleeto. Iyo waa maalin bulshada Soomaaliyeed aad ugu weyn. Xarunta oo Jaamac Cumar Ciise oo barnaamijka soo qaban qaabisay magaalada Nairobi aad baa looga helay. Waxaa lagu casuumay dad mas-uuliyiin oo xilal kala duwan hayo. Aniguna maaragtay aad baa arrintaa nagu soo dhaweeyey. Waa maalin qiimo gooniya nagu lahay maaragtay.
Haddii aan la barin ubadka way dhaqan habaabaan.
Barnaamij markaasi loogu magacdaray toddobaadka dhaqanka wuxuuna socon doonaa muddo 4 cisho ah, iyadoo uu lagu qaban doono hoolka National Theatre magaalada Nairobi. Waxaana intii uu socdo barnaamijkani lagu soo bandhigaya, haddii Allah awood leeraani ka noqdo, dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ahaa. Cabdicasiis Sheekh Nuur, 7 News TV, magaalada Nairobi.